Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, barqa wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo guda galay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey xiise gaara yeesheen. Suuqa kala iibsiga ayaa hadda koox kasta waxay gaadgaad u sameynaysaa sidii ay meel ula dhigi lahayd heshiiska ciyaartoyda. Maalmaha ugu mashquulka badan ayaana bilaaban doona. Chelsea aan ku bilaabo. Chelsea ayaa diyaar u ah in ay ku soo baxdo kooxda ugu sarreysa marka ay timaado xiisaha ciyaartooyga Alejandro Garnacho, iyadoo Manchester United xidigan ay ku dalbanayso lacaga 60 milyana. Garnacho ayaa horey heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda reer Talyaaniga ee Napoli ayaana si xowliya ku wada qorshaha doonista xidigan, waxaana laga yaabaa in heshiiskan la dhammeeyo dhammaadka toddobaadkan inuu Chelsea ku biiri doono Garnacho. U badi Chelsea, sababtoo ah waxa ay hadda diyaar u tahay inay ku soo baxdo kooxda ugu dalabka fiican, sababtoo ah Chelsea lacagay wadataa. Manchester 60 milyan ay rabtaa, Napoli 40 ay wadataa. Chelsea 60 kaba inay miiska bac kusoo siisaa laga yaabaa, Garnachona si ay tirahdo, sababtoo ah Manchester macmacaankay ka barteeno. Sancho siday aad aragto hadda muhiim ugu noqday kooxda kubadda cagta ee The Blues. Marka wadadii Sancho marayaa ninkan lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Chelseana muhiimaday ka leedahay arrintan waxay tahay saxiixyadii ugu dambeeyey oo kooxaha waaweyn ay kasoo qaateen way u bulaaleen. Fiiri xidiga Cole Palmer, muhiimuu hadda kooxda u noqday. Fiiri Jadon Sancho, muhiimuu u noqday. Maxaa diidaya marka Alejandro Garnachona kooxda inuu muhiim u noqdo? Sidaas ayay leeyihiin warbixinadii ugu dambeeyey. Chelsea marka waa soo laba kaclayso, waxay rabaan inay xidiga Alejandro Garnacho ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Warkan ayaana maanta sii xoogeysanaya. Weliba taageerayaasha kooxda The Blues waxay leeyihiin, "Yes, yes, waan rabnaa ninkan, hana loo keeno kooxdeena, wax badan uu kusoo kordhin doonaa." Sheekada marka Manchester United iyo xidiga Alejandro Garnachona halkaasay taagan tahay maanta. Garnachona waa kooxda Chelsea siday hadda warbixinada soo baxay ay u badinayaan. Dhanka kale, Barcelona ayaa kusoo baxday dooq mar kale raadinaysa u dhaqaaqista xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford haddii uu ka tagayo kooxda Manchester United. David Ornstein, saxafiga lagu magacaabo, wuxuu leeyahay dooqa Marcus Rashford isagu qudhiisu waxay tahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. War dadkan waa israbaan, isagu Barcelona rabaa, Barcelona waa rabtaa, laakiin cadowaa dhex taagan. Cadowguna wax kale ma hayno, waa lacagta. Lacagtu waa cadow mararka qaar. Markaad inaysan Barcelona beryaan shiidka u daaranoo wax lacaga ma haysato. Waa tii xalay lalahaa Raphinha ay 100 milyan ku iibinayaan si uu markaasi dhibaatada dhaqaale ee kooxda u samata bixiyo. Marka Marcus Rashford weliba amaha igu qaatuu leeyahay Barcelona, mushaaraadkaygan xitaa aan dhimo, mar le igeeye Camp Nou, mar le aan xirta funaanada kooxda Catalan, waxaan noqon doonaa xidig ku faana, intaasuu leeyahay. Marka Barcelona inuu u ciyaaro ayuu Marcus Rashfordna maanta ku riyoonayaa, sida warbixinadii soo baxay ee ugu dambeeyey ay shaaca ka qaadayaan. Rashford horta waa ka xirxirtay Manchester United, wax u yaala ma lahan. Amorim isaga way isku dhaceen, kooxda kuma jiro, trabuun ma saarno, dhaawac ma ahan, kooxda kuwaad laguma soo darin. Wax uu hadda Manchester kusii xusho inuu kusii joogo maba jirta Marcus Rashford. Xitaa Jarmalkii yaa laga doondoonayay maalmahan. Borussia Dortmund mid ka mid a kooxaha ugu dhow ee aadka u baadigoobaya ciyaaryahanka yahayd. Sheekadaas marka way taagantahay iyana. Rashford iyo Manchester Unitedna kalama maarmaan ee ha la isku daayo, sheekadoodu halkaasay maraysaa. Dhinaca kalena, murqa weyne Jack Grealish, laba kooxoodaa isku haysta. Inter Milan Talyaaniga, Inter waxba kama dhintaan, iyadu waa yeel iyo kii lasoo nacaba waa aruursataa. Dortmund sidoo kale iyana ku jirta qorshahan, waxaana si dhow ay ula socdaan labada kooxood ee Talyaaniga iyo Jarmalka ka dhisan xaalka Jack Grealish ee Manchester City. The Sun Football waxay kusoo waramaysaa Inter Milan inay wakiilo u dirtay dhanka Manchester City, kuwaasi oo kala xaajooda helitaanka ciyaartooyga garabka weerarka ee Jack Grealish. Manchester City ninkan 100 milyan ay usoo xirtay markii Aston Villa ay kasoo qaadanayeen. Grealish hadda 100 milyan ma lagu heli karo. Haddii amaah lagaaga qaato nasiib dheh, haddii jajabkoo lagu siiyana iska qaado. Manchester City marka halkaasay ka maraysaa, sababtoo ah ciyaartooyga noocaani oo kalahaba way adag tahay in si dhaqsiyaha lagaaga iibsado. Culays badanay ku noqonaysaa kooxdu inay markaasi ama kooxdu qaadanaysa 100 milyan Jack Grealish oo aan bandhig haysan oo lunsan markaasi ay ka bixiyaan. Marka Inter iyo Borussia Dortmund arrinta Jack Grealish ay hadda markaasi xaaladiisa miisaamayaan. AC Milan dhankeeda, AC Milan waxay ka fakiraysaa inay markan u dhaqaaqdo saxiixa Ferran Torres haddii ay ku guuldaraystaan inay heshiis la gaaraan Joao Felix. Milan waa qorsho badan tahay. La Gazzetta dello Sport ayaa warkan soo qoraysa, sababtaa hore waxaan ogeyn Rashford ay waayeen.
Joao Felix aadeen, Joao Felix dila waayo, Ferran Torres. Milan waa qorsho badan taha, marka qorshooyinkoodu waxba igama dhintaanay taagan tahay. La Gazzetta dello Sport ayaa kusoo waramaysa kooxda kubadda cagta AC Milan inay hadda diyaarisay qorsho ay ugu dhaqaaqayso saxiixa Ferran Torres. Ciyaaryahanka reer Spain iyo kooxda Barcelona ayaa hore kaga dhawaajiyay inuu doonayo inuu iska sii joogo kooxdan, booskiisana u dagaalamo, laakiin kooxda Hansi Flick qorsho badan uma haysa ciyaartooygan, waxaanay rabaan inay dhibaatada dhaqaale ee kooxda taagan ay ku samata bixiyaan Milan. Laakiin waxeedu waa iska amaah, amaah keliya Milan wax ku doonataa, amaahdaasay rabaan marka in ciyaartooygan ay kusoo qaataan. Welise ma cadda haddii kooxda Barcelona ay aqbali karto qorshahan amaahda iyo haddii gebi ahaanba meesha laga saari karo. Dhinaca kalena Real Madrid waxaan ognahay in Carlo Ancelotti uu ka tegi doono dhammaadka ololahan sida lagu dhawaaqay. Haddaba yaa qaban doona? Xabi Alonso ayaa ugu cadcad inuu Carlo Ancelotti ka bedelo shaqada tababare ee kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida laga soo xigtay Onda Cero. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid madaxweynaheeda Florentino Perez waxa uu si qarsoodiya magaalada Madrid kula kulmay toddobaadkii hore Xabi Alonso, haliyeyga kooxda, kaasi oo hadda hogaamiya kooxda Bayer Leverkusen, waxaana ay ka wada hadleen sidii uu ku noqon lahaa tababarahan dhalinyarada ah hogaamiyaha cusub ee Santiago Bernabeu. Waxaa la rumaysan yahay Xabi Alonso inuu la dhacsan yahay siyaasadda kooxda Real Madrid. Real Madrid hadda garbaha buuxa ayay iska dhisi doontaa duwaya tare, waxaanay soo qaadan doonaan Alexander Arnold iyo xidiga kale ee kooxda Bayern Munchen ka tirsan, kaasi oo lagu magacaabo Alphonso Davies. Khadka dhex xitaa waa la dhisi doonaa oo kooxda ciyaartoy cusub ay soo qaadan doonaan, weerarka xitaa waa laga dhisi doonaa. Marka Xavi koox dhisan uu imaan doonaa oo diyaarsan, halkaasuu shaqada kasii ambaqaadi doonaa laleeyahay. Waa Xabi Alonso, laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, kaasi oo hadda ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga. Warbixino kale dhanka Fabrizio Romano hadda uu soo daabacaya ayaan eegi doonaa. Warbixinadaasi waxaa qayb ka ah Manchester United waxay aad markaasi u baadigoobaysaa suuqa Talyaaniga inay kasoo dukaameystaan. Manchester United ayaana ku sugan hadda dalka Talyaaniga, wakiilo ka socda yacni ku sugan Talyaaniga, waxaana ay la xaajoonayaan kooxda Lecce oo ay ka doonayaan saxiixa Patrick Dorgu nin la yidhaahdo. Lecce waxay doonaysaa 40 milyan haddii ay u ogolaan karaan difaaca dambeedka midig kooxdan inuu ka tago. Difaaca dambeed midiguu rabaa tababare Amorim, sababtoo ah Dalot iyo raggan kale hadda kooxda ku sugan ee Mazraoui qaybtan way ka qayb qaadan waayeen. Marka difaac cusub uu rabaa ninkan ka tirsan Lecce, Patrick Dorgu ayuu hadda soo bandhigay qorshihiisa, weliba wakiiladiisa Talyaaniga durbaba ku sugan yihiin si wada xaajoodadaasi loo soo dhammaystiro. Marka Amorim wixiisu waa dhabay, dheedheel ma ahan. Xitaa wakiilada waa diro, wuxuu yidhi: "Socda halkaas la tago, ha liiga soo hubiyo wax badan oo ku saabsan heshiiskaasi. Haddii kooxdan ay ku guuldaraysato saxiixan, weli ma fadhiisan doonto, saxiixyo kale oo kuwaasi ka waaweyn ayay raadin doonaan," sida warbixinada ugu dambeeyey ee ay shaaca ka qaadayaan. Warbixino kalaa jira oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sheekooyinka waaweyn ee taagan, dhacdooyinka mar kasta waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena faaqidaada ciyaaraha oo halkaan idinkaga soo baayay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysadii xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Transfer Live Update, ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid a intaynu ku kulmi doonno, hanaga iloobina subscribe-ta. Nabadgelyo.